Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska Mareykanka Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa looga hadlay howlgal dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha Mareykanku ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Labikuus oo ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha Mareykanka ay weerarkan qaadeen iyagoo oo ka falcelinaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa deegaanka Labikuus ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa lagu dilay laba ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qayb ka ahaa dagaalamayaasha weerarka soo qaaday fariisinka ciidanka dowladda ee deegaanka Labikuus, sida lagu sheegay qoraalka Africom. War-saxaafadeedka taliska Mareykanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in qiimeynta horudhaca ah ee la sameeyey ay muujinayso in aanay jirinin dad rayid ah oo dhaawac ama dhimasho ay kasoo gaarta weerarkan cirka ah ee la fuliyey. Waxaa kale uu Mareykanku xusay inay ka go-an tahay inay sii wadaan la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago weeraradooda. Mareykanka ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilli ay Soomaaliya dagaal adag kula jirto kooxdaas, kaas oo lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo boqolaal ah ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, iyada oo la filayo inuu dhowaan bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.